حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما.
Innahu Ilaahay, huwa Ilaahay, yubdi'u alkhalqa, khalqi allihii daahiri oo muujiya waaye abuurdee, wayuciidu allihii soo naga waaye, falaa yucjizu Ilaahay ma cajisgeli maa yuriidu. Khalqigan Ilahay usi bilaabi, haddii Ilaahay soo naga si Ilaahay dheba. Kamaa bada'naa awwala khalqin nuciiduhu wacdan calayna innaa kunnaa faaciliin. Wax Ilahay cajisgela ma jirto. Wahuwa Ilaahay algafuuru lilmudnibiina almu'miniina. Algafuur, wahuwa Ilaahay algafuuru allihii dhaafo waay dembiyaalka mu'miniinta oo dembaabay iyo dhaafay mu'minaadka. Gaalada maya, laakiin nin gaal eg dhimiday Ilaahay dembija ma dhaafo. Wahuwa Ilaahay algafuuru allihii dhaafo waay, alwaduudu waay, khabar bacda khabar, khabarkii tacduday, alwaduudu waay, dul carshi almajiid waay, facaalu limaa yuriidu waay, intaasoo khabar bacda khabarkii tacduday. Wahuwa Ilaahay algafuuru allihii dhaafo waay lilmudnibiina, kuwii dembaawaya dhaafo oo almu'miniina ilaah. Alwaduudu waay, almutawadidu alli isjecel siiya mu'miniinta. Alwaduudu alli isjecel siiya, alli isjeclaysiiya waay ilaa awliyaa'ihi bilkaraamati, owlihiisa Ilaah isjecel siiya. Manaa Ilaahay mu'miniinta oo owlihiisa mu'miniinta iyo jeclaada isjecel siiya waay. Alwaduud alli jecel, alli isjecel siiya waay, isjeclaysiiya waay. Dul carshi, carshiga alli maalik ee waay, carshigaas almajiidu oo sharafta leh. Maya, carshiga maya, almajiid alli sharafta leh, carshiga asiga birafci istaxaqa likamaalaati sifaat alculuwi waay. Dul carshi, carshiga alli maalik ee waay, carshiga alli saahibka anka lagbayto. Taas laxna waay. Ilaahay carshiga isu saaxib mana duuda maana asmaa alkhams waay. Duu iyo faaka iyo wafaaka waduu maalin wa xamaaka wa abaaka. Asmaa alkhamsa tii la kasaasay shantii asmaa. Duu iyo faa ma hale asmaa khamsa mahayne. Duuda ka mid tahay iyo wafaaka ka mid tahay iyo wa abaaka wa xamaaka. Mid kale ka jirtay, toolaha la daray, hanuunka laga daray, laakiin hanuunkaas ka jirto. Shantaa marka duudaas bimacnaa saaxib iyo ka hadalaayta markii naxwada la, laakiin hadda saaxib ma ee Qur'aanka khaaliquhu wa maalikuhu kitaab usakiin sheegay. Dul carshi, carshi allii khaaliq iyo waa allii uma, khaaliquhu wa maalikuhu, carshi allii milkiye waay. Dul carshi, carshi allii iska leh waa Ilaahay. Almajiidu allii sharaf leh waa dambi rafci almustahiq likamaalaati alculuwi, likamaalaati sifaat alculuwi, sifaat oo kaamilka allihii iska leh waa dhan. Almajiidu allii sharaf leh, almajiidu allii sharaf leh waa Ilaahay. Facaalun waa allii falo badan limaa ki yuriidu wixii is doono, laa yacjizuhu shay-un, shay Ilaahay ma cajis geliyo. Facaalun waaye, mubaalag waaye, facaalun allii falid badan waaye limaa yuriidu, wax alla wixii Ilaahay doono Ilaahay sameeyo, wax Ilaahay ka horkooya ma jiro. Facaalun limaa yuriidu. Hadda is iraadayo u sameeya, ma iraadada ka dhis, khalaas, kun fayakuuna, dhamaatay. Hatta laa talago bayna alkaaf wa nuun mis khilaaf, nuunta iyo kaafta mis haleelo mis gaarto. Maxaa Ilaahay ma doonaya sameeya. Wixii Ilaahay khadka laga biyo adduunya, ismarkaan khadka laga biyo, dhul gariir halka dhamaayo ama bilaal ismarkaas bilaay dhiyaas. Facaalun alii falo badan limaa yuriidu, wixii doono Ilaahay fala sameeya. Hal ataaka, hal ataaka nabiyow kiinkooyay xadiisul junuudi, junuudi sheekadii kiinkooy akhbaartee. Haahayo kiinkooy waay, nacam kiinkooy. Hal istifhaam haddii la dhigo ama bimaanaa qad la dhigo, lamada meel diyaar waay. Hal ataaka nabiyow muku imaaday xadiisul junuudi, junuudda ciidanka sheekada akhbaartooda nabiyow kiinkooyay? Haa kiinkooy oo kale waay. Haddii kiinkooyna hadda kiinkooy, hadda la kiinshay, laakiin hadda ma qisada yartay, laakiin junuud la sheegay waa Fircoon iyo Thamuud iyo warka akhbaartiya waay. Hore la gashay rasuulka, haddana kitaab inta wal yara kitaab Thamuud iyo waxaan la sheegay mugtay, kadibna la dhaafay, laakiin qisada iyadoo weyn Fircoon suuradda Fajr wala kusoo marnay. Suuradayaal kale aan ka sheegi doona Fircoon halaag iyo Thamuud ila Thamuud halaag iyo kuwa kale sheekadiyo. Hal ataaka, qad ataaka nabiyo waxaa kiinkooy dhab ahaan xadiisu junuudiya kiinkooy Fircawna ka bedel Fircawna, Fircoon sheekadiya kiinkooy, wa Thamuud, Thamuud sheekadiya badalu min aljunuudi laka bedelay. Xadiisu junuudi Fircawna ina ah Hadda adfadaan ka dhigato Samuuda ayna ah, laakiin waxaa ka bedelka ka fayle haddii qad bimacnaa hal istifaam isdhaafa qad kuwad qad hal ataaka bimacnaa qad ataaka dhab ahaan waxaa kiinkooy nabiyo xadiisul junuudi junuuda sheekadeed akhbaarta ee kiinkoytay Fircawna xadiisu Fircawna ee kiinkooy dhab ahaan wasamuuda xadiisu Samuuda macduuf le waay wasamuuda Samuud xadiis sheekadii ee kiinkooy nabiyow ama kiinkoy la su'aal ka dhigo. Bal aladiina kuwii kafaruu gaaloway fii takdiibin beeni yaksuna bimaa dukira wixii la sheegay. Gaalada wix ala wix Ilaahay sheegay oo Qur-aankan ka caddaayay beeni yaksuna qiyaamad dhilay qiyaamada beeniyeen haye nabi rasuul la soo diray beeniyeen kitaab la soo diray beeniyeen. Bal aladiina kuwii kafaruu gaaloway fii takdiibin yaksuna beenin dhexda yaksuunaayen. Wallaahu Ilaahay min waraa'ihim wallaahu Ilaahay muxiidun allii kooway min waraa'ihim gadaashooda laa caasima lahum wal ammaan geliyo badbaadiya ma jiro. Bale huwa qur'aanun waay qur-aankaasoo majiidun cadiimun wabin fii lawxin yaksuunaa looxaasoo maxfuudin oo la ilaaliya la xifdiye la dhoori. Wallaahu Ilaahay min waraa'ihim wallaahu Ilaahay muxiidun allii kowa waay min waraa'ihim hortooda ama gadaashooda gaalada laa caasima lahum mid badbaadiyo ma jiro minhum min cadaabillahi ilaah cadaab shay warka badbaado ma jiro ama ilaa hegshay cadaabka ee wixii aadamba gaaladan hadda beeniya adduunyo wax kasta suubiyan gadaaliyo oo qiyaamada iyo aakhirada qof badbaadi doona ma jirto Ilaahay mana ka fokodaan cidaabka Ilaahay wax kasto. Marka Ilaahay baa koobay kaso. Wallaahu Ilaahay muxiidun alliko min waraa'ihim hortooda ama gadaashooda. Bale qur'aanu huwa kan qur'aanun waay qur-aankaasu majiidun huwada maana qur-aanka lekana huwa qur-aanka qur'aanun waay qur-aankaasu majiidun sharaf leh cadiimun oo weyn fii loohin ayaa ku sugnaaday. Huwa fi lhawaa'i looxaas intay ku sugnaa looxul maxfuudka fi lhawaa'i ayaa ku sugnaa fowqa samaa'i asaabi'ati samada toddobaad kordhee iyo looxul maxfuudka yaala carshigan yaalan ee ka soco. Duulu maa bayna asamaa'i ay wahuwa can cayni alyamiini can yamiini alcarshi looxul maxfuudka ma yaalay carshiga dhinaca midig. Maktuubun waxaa ku qoran yahay fii sadrihi sadr fii sadrihi kor ma ku qoran yahay sadarka koowaad kor laa ilaaha ila allaahu diinuhu laa ilaaha ila allaahu waxdahu laa ilaaha ila allahu waxdahu diinu alislaam wamuxamadun saasa qoran sadarka wamuxamadun cabduhu warasuuluhu faman aamana billaahi wasadaqa biwacdihi waatbaca rusulahu adkhalahu ljannata. Loo saasa qoran sadarka koowaad lool maxfuudka. Marka kastoo Cabdullah bin Abaas laakiin waxaa dhahay loo wahuwa durratun baydaa jawhar cad away qaala Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhu. Qur'aanka marka may ka sugnaaday oo hadda una qur-aanka inta ninka dhigino kitaabkan baalahan una lagsoo qoray soo daawacay Baytulciza horta loo maxfuudka lagu sugnaaday Baytulciza la sheegay rasuulka intaas 21 sano ilaa 23 sano miyaa lagu soo dejiyay qur-aanka. Kan hadda una haysan waa Furqaan waaye. Waxaa kale ku sugnaaday haddina ii beeniyo gaado ee beeniyo waqti ma jiro dhahan wax warkaan wal kastoo dheheen bal iftareehu bal huwa shaacirun falyatina bi'ati kama ursal awaluuna. Qur'aankii beeniya macnaa usi been abuurda dhan waxaan wal jirma qur'aan ma ay dhahan mugtaa diideen. Marka tiya ilaa may ku sugnaaday bal huwa qur'aanun majiidun dhahan qur'aan oo sharaf cadiim oo weyn waaye. Waxaana kusan lool maxfuudka kusan wax oo Nabi Muhammad oo ikhtiraaqadoy ama usi soo dhanbaldoy ama soo qaadoy ama markas wala kashay waxa mar dheeno hada lisaanu cajamiin wa hada lisaan carabi mubiin saas dheen qur'aanka nin oo cajami babaroy cajamiga ninka la sheego maba kasaba lu carabiba marna waxaa dhina usi been abuurday Marna waa dhaheen min tilqaa'i nafsiya dheheen. Meega meel walka tilmaameen tiya marka Ilaahay ka beenay gaalada. Bale qur'aan huwa qur'aan waa qur'aankaasu majiidun cadiimun weyn ama sharaf leh, fii lawhin iyo kusugnaan looxaasoo maxfuudin la ilaaliyey, biljari min ashayaadiin iyo laka ilaaliyey, maxfuudin la dhaho jarka dii akhri waa sif waaye, looxaasoo maxfuudin la xifdiyey, biljari min ashayaadiin la xifdiyey oo min tagyiiri hataa doorsamo la xifdiyey, wal isbedelo ma jiro kitaabkan hor iyo gadaalba ilaa qiyaamu saa kitaabkan socday. Suurat Linshiqaaq. Allah subxana wa tacaala aclam.
حبيبك خير الخلق